Kulanti habboon daawadayaal idil ahaantiinba meel kaste oo aad ku sugan tihiin, kuna soo dhowaada warkii habeennimo ee telefishanka Ariel oo idinka imanaya istuudiyaha koowaad ee uu telefishan ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaan ahay Cabdijabbaar Maxamed Xuseen, aniga ayaana idiin warrami doona ee kusoo dhowaada qodobada ugu doorka roon wararkan habeennimadan caawa idiin hayno. Xukuumadda Somaliland ayaa qaadacday ergeyga Geeska Afrika, Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed u qaabilsan dowladda Soomaaliya. Ergeygaasi oo maalinimadii shalay ahayd uu magacaabay madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Baarlamaanka maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntlandna waxa ay maanta xasaanadii ka qaadeen 8 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaankaasi. Golaha wasiirada ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntlandna waxa ay maanta go'aan ka soo saareen lacagta shilin Soomaaliga oo ay dowladdu diiday in lagu qaado cashuuraha, arrintaasi oo sababtay in qaar ka mid ah shacabka deegaanada Puntland ay gadoodaan. Xogayaha arrimaha bulshada ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadanina waxa uu dhaliilay dib u dhis la sheegay in lagu sameynayo khayriyada magaalada Hargeysa. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ah ee Soomaaliyana waxa uu kormeeray qaybaha kala duwan ee dekedda magaalada Muqdisho oo lagu wareejiyey shirkadda Turkiya si ay dibudhis ugu samayso. Dowladda Maraykankuna waxa ay dhexdhexaadin ka dhex bilowday dowladaha Sacuudiga iyo Qatar oo saddexdii sanne ee u dambeeyey oo khilaaf xooggani ka dhexeeyey. Daawadayaal, kuwaasi waxay ka mid yihiin qodobada ugu doorka roon wararkan habeennimadani caawa idiin hayno ee ku soo dhowaada qodobada iyo kuwo kale oo fidsan.